Eedo, baaskiilka ma wadi taqaanaa?
Ma aniga sidaa i leedahay?
War yaa ku jira musqusha? Aabbo, aniga ayaa ku jira. War inaga soo bax, balaayo xaar badan. War kabahaygii yaa iga xaday? Tuugadan salaadda aanu imaan yaa inaga qabta?
Naa ninkan caloosha la iska daa, aniga i raac. Anigu jir baan leeyahay, six pack baan leeyahay.
Adigu gar sidan oo kale ma lihid. Ifraax, jarjarkayga ammaan iisi ma taqaanid miyaa? Ikraaney, isdeji. Aniga ma arkin ee Maariya weydii.
Naa Xaliimo, maxaa dhacay? Waa duqowdae.
Adigaba way kaa dhammaatay.
Why did you buy balloons from Ahmed? Abdullahi sells them cheaper and he is our cousin.
Ma og tahay ayaamahan aniga iyo haweenkaba arxan nama dhex yaalee.
Maxaa kugu dhacay ee aad la calaacalaysaa?
Naa naga tag, shiid bay naagihii iga dhigeen.
Dhammaan faaraxyadan aniga ayay ii shaqeeyaan. Shaqada socota si fiican u fiirsada.
Ilaan waa run. Haddii daanyeeradu lacag lahaan lahaayeen,
dumar badan oo kaymaha ku nool baa la arki lahaa.
Bal gadaashayda eega, daanyeerow.
Xabiibi ihana oo iho.
Ninkan waxaan la kulmay 5 daqiiqa ka hor, haddana waa u dhiman karaa.
Ma waxaad u malaynaysay inaan cuni doono? Ilka sare ma lahayn, marka waa la cuni karaa, sax?
Waryaa Cabdiyow, lugteeda ma aragtay?
Maya, ee si fiican u raadi.
Karaan.
Sanco.
Sanco. Suuq Bacad. Weedow. Dayniile.
Dayniile ma tagaynaa?
Xaliimooyin, ogaada haddii aan duqoobay jeebka kama duqoobin.
Haddii aad jeebka ka duqoobi lahayd, yaa kula joogi lahaa?
Waaw xabiibi, romantic baa tahay. Ma alaabtii baa dhaqday?
Haa macaanto, soo romantic mehi.
Gabdho odayaasha lacagta la guursada sida ninkayga Maakaal oo kale.
Macaane, waajibka aan gudanno.
Aniga lafahaygaa u cabsanayaa.
Waxaan la kulmay deeradan daqiiqada ka hor, waa u dhiman doonaa si aan uga ilaaliyo xayawaanka.
Xaajiyo, kale shaqada qaranka aan qabsanno.
Xaajiyo ma aqaano, iska seexo duqyahow.
Maxaad oday u guursatay adoo dhallinyaro heli kara?
Kan dhallinyarada ah gabar kale ayuu ila guursanaa.
Si kastoy u khaldan tahay, hadday gaaban tahay, walaal iska cafidnaan, waa carruuree.
Kir waryaa.
War war war.
Can I go outside to play with my friend Ahmed?
Subhanallah. Ahmed, Drogesto, the one who's selling hash. You will not leave this house, wallahi. Caan badanaa cuntadan. War ii keena ayagoo badan.
Naa calool weyn yahay. Cuntada bis iska dhaafa qarxine.
Odayaha u duqa ah maxaa ii ceene? Haddii kale adi xitaa waa ku cunaa.
Baasaboorka keen.
Waraaq ma lihi, laakiin waan caan ahay.
Caan? Dee xabsiga tag.
Waryaa Faarax, suuliga si fiican u dhaq.
Allah, maxaa dhibkan isoo galay?
Guurdoon marwo USA ama Yurub joogto ah ayaan raadinayaa.
Hey guys, come with me and my family to Dubai for a family holiday. I'm so excited, guys.
What do you mean Somalia? I thought we were going to Dubai.
You think I don't know about your Jamaican boyfriend? You are going straight to Somalia.
Waxaan joognaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Otobada Khamtana. Maxaa dibadda ku soo saaray islaan yahay? Waayeelkii qeyrkaa way cibaadaystaane.
Hal naag ama afar naag mid dooro.
Hal naag inaad ku ekaatid waa sida adigoo hal shaar maalin kasta shaqada ku aada.
Wajeer horumar weyn ayay ku tallaabsatay.
Haa, waa runtaa, waddooyinkan dhismaha ka socda waa astaan.
Warbixinteeda maanta waxay ku saabsan tahay. Imtixaanka hadduu adag yahay, ha ka jawaabin. Mararka qaar aamusnaanta ah ayaa jawaabta ugu fiican. Xabiibi, waxaanoo dumara adaan kaa doortay.
Macaane, waxaanoo lacaga adaa leh. Macaane, ani guurso.
Marba hadday lacagta hadleeso, quruxdiina waxba maaha. Waa maxay qorshihiina ogaadeenow?
Badda ayaan rinjiyeen rabnaa.
Fadlan followna soo dhaha page-ka si aad ula socotaan shaqadooda cajiibka ah.
Xabiibti, kaale ila sameey TikTok trend.
War imood xilligaasoo TikTok ku duuba. Qoora balaq yahow.
Waa romantic hablaha G36.
Iga soo doono aabbahay iyo hooyaday.
Waxaannu kaa soo doonannay gabadha G36 ah.
Waan ku siiyey gabadhayda.
Maanta roob aad u xoog badan baa daa'ay oo daad wata. Guriga ha la joogo.
Naagta lacag ku weydiisa su'aashan weydii. Waxaad ku dhahdaa, lacag baad i weydiinaysaa, waan fahmay, laakiin maxaa anigu ka faa'iidayaa? Wallaahi way cararaysaa.
Oday, barafka Soomaaliya ka da'aya run miya?
Adeer, been weeye oo aal lagu sameeyey ee dadka beenta ka daaya.
Sideen si fudud ku noqon karaa taajir?
Kelidaada iibi, lacagta aad ka hesho ganacsi ku samee. Marka lacagtu lacag kuu dhasho, kelli qof kale leeyahay soo iibso.
Ma gudbo weyna tahay, ma i shukaansatid?
Igu qaada abbaay, saas dhan ha idhihinin.
Noocaasaa shukaansi ku soo doonanaya, hana soo raadin yarow mar dambe.
Waa inaan naag kale kula guursada.
Xarma adigaa ku dhaca haddaan cashar lama ilaawaan ah ku siin waxyahow nacas ah.
Maxay weelashu sanduuqan ugu dhuumanayaan?
Hooyo, waa makiinada weelka lagu dhaqo.
Anigaaba makiinada weelka dhaqda ahaa ilaa intayntii noqotay mata ka tir. Ma qarxi doontaa? Maxaa buuqan ka dhigayaa? Waa daango, hooyo. Daangadu waa inaysan u ekaan sidii ay jinni u yeedhayso.
Goobtan waxaa maanta ka socda shir looga hadlaayo sida ragga Soomaaliyeed ay ku guursan lahaayeen afar afar xaas si loo badiyo dadka Soomaaliyeed.
Ragga Soomaaliyeed waa isku waafaqnay in la ay guursadaan afar afar xaas si Soomaalida loo badiyo. Gabdhahana maseer tirkooda ha la siiyo.
Mana la guursan karo annaga afar u dhigano.
Arrintan maxaad ka leedahay?
Raggu waxay isku raadeen in la guursado afar afar xaas si nimanka abaal ma lahan. Gaajo ugu sabree, naa kale oo kaa raaca.
Guuraan waaritaan lahayn, gabaad iyo wehel lahayn. Guuraan waaritaan lahayn, gabaad iyo wehel lahayn. Walaaliyo waali tegin, walaanka maro ma galo. Walaaliyo waali tegin, walaanka maro ma galo. Guuraan waaritaan lahayn.
Magaalka Gaarisa waan ku cusbahay. Xaliimo aan guursado aa u baahannahay.
Doolar ma haysataa?
Xaliimooyinka Gariisa way lacag jecel yihiin. Bal aragsay ii la socdaan. Waa lacag raadis.
Adoo moobeel afar kamiroolo wata inaad baranbara dacas ku disho, foolxumo weyn waaye. Wax dhintay baa tahay, noloshaad ku dhimatay.
Ninkaaga haddii uu ku dhaho naag kalaa kula guursanaya ama waa ku furayaa, maxaad samayn lahayd?
Naa'imood naa kale dhimashaa ka xigaahe.
Annagayna leeyihiin matcha cab, matcha cab. Matcha maxay tahay? Waxa weeyaan jaad lasoo ridqe. Noo keen annaga shaah dhafoorkan aan geyno.
Ha ilaawina inaad muuqaalka like saartaan si uu dad badan u gaaro. Subscribe-na dhac ku sii.
Hi guys, maanta aniga xaajiyadda honeymoon baan aadanaa. Macaan, xaggee honeymoon u aadanaa? Asxaabta u sheeg.
Asxaabay, Dubai baan toddobaxa u aadanaa. Nala socda oo kaalayana raaca ilaa Dubai.
Hadda airportka waan u soconaa, mar dhow hawada ayaan galaynaa. Asxaabay, nala socda ilaa dhammaadka. Akoonka follow soo dhaha, like-na saara muuqaalka.
Guys, ugu dambayn Dubai ayaa nimid. Hadda hotel qaaliya ayaan degaynaa. Qaybaha dambe ee safarkeena saad ula socotaan, akoonka follow dhaha.
Hey guys, ku soo dhowaada qaybtii labaad ee safarkii toddoba baxa ee aniga iyo xaajiyada. Maanta xagee aadaana? Hee, na soo raaca, indhihiina baa ku arki doontaan. Qalbi, ka waran dalxiiskii xeebta ee maanta?
Xabiibi, lagama sheekayn karo. Xaggee dalxiis kale u aadanaa?
Next Iiraan baan aadanaa, seed u aragtaa?
Ma in gantaal ahaan ay kuu ridan baad rabtaa, xabiibi?
Ugu dambayntii waxaan imid magaalada Burco. Makhaayaddan ayaan gelayaa si aan qaddo uga cuno.
Haddii aad marba Burco imaatay, waa in aad dalbataa bariis iyo hilib geel.
Saaxiib, ii keen bariis iyo hilib geel, sidoo kale cabitaan qare ah ii soo raaci.
Waxaa la ii keenay qadadii, waan qadayn doonaa, kadib waxaan aadi hoteelkii aan degi lahaa.
Hadda qadadii waan cunay. Waxaan hadda u socdaa hoteelkii aan degi lahaa. Intaas kadibna waxaan rabaa in aan yaro nasto. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa qol single, fadlan.
Waa diyaar, soo dhowow walaal.
Soo bax, ku tusaa qolka.
Haye.
Waa kana, waa qolka lixaad. Qolka lixaad.
Mahadsanid.
Hadda hurdaan ka soo kacay. Waan diyaar garoobi, kadibna suuqaan aadi.
Dharkan baa aad u qurux badan. Kuwan baan xiran. Hadda waxaan aadayaa magaalka. Waxaan rabaa inaan soo barto gabar reer Burco ah. Hay, yarta quruxda badan.
War maxaad rabtaa?
Gabar sidaada oo kale weli ma arag.
Waad mahadsan tahay.
Ka waran haddaad casho ii raacdo?
Hayee.
Soo dhawaada, maxaan idin keenaa? Waxaad noo keentaa harakow iyo isku dar. Runtii Burco waan ka helay.
Waxaadna joogtaa hal habeen basa.
Haa, qalbi. Qalbi iska raac bajaaj, laakiin marka hore ii qor lambarka.
Allah.
Moobeelkii bay la carartay.
Saaxiibayaal, maanta waxaan joognaa Hargeysa. Waxaan aadnaa safari swimming. Nala kaalaya. Waan ka soo baxnay swimmingka, haddana waxaan u soconnaa Aboosto si aan u soo iibsanno qasqas.
Wannagaa qasqaskii soo marsanayaa. Commentkiiga noogu soo qor meeshaad doonaysaan inaan tagno marka dambe.
Maanta Morla ayaan soo booqday, waxaana noqday daanyeerkii ugu horreeyey ee facial wash loogu sameeyo boqorka caasimada dayax goobtiisa.
Tiim Morla way mahadsan yihiin, si kaliya laabe ayay iigu shaqeeyeen. Daawaday adna soo gaar Morla oo ila tijaabi. Ugu dambayna boqorka caasimada waxaan leeyahay hore u soco.
Ninka saan u shidan ma adigaa xaaji? Sidee ku suurta gashay?
Morla ayaa i beddelay. Booqo Morla maanta.
Waxaana shopping lagaa dhahaa. Naga daaya shopping faqiireedka aad TikTok soo gelinaysaan. Hey guys, subax wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan shopping kala kacsan soo samaysto. Ila dhammayso vloggan quruxda badan.
Haddii shalay ay daba yara ka shidnayd, maanta LC Waikiki ayay ka shidan tahay. Dhar kala kacsan ayaan rabaa inaan ka soo iibsado.
Shaafto badan ayaan maanta isku qurxiyey. Marka awoowayaal, shaaftada bixiya oo naftiina qurxiya. Aniga maanta waa isxureeyey. Ku soo dhowaada Hilib Dameer, maqaayad cusub oo maanta laga furaayo Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, maqaayaddii ugu horraysay ee hilib dameer lagu gad'o. Macaan waa.
Saaxiibayaal, waa dhiman gaaray. Hilibkii dameerka waa ku xanuunsaday. Ii soo duceeya asxaabay.
Maxaa waxa waaye? Maqaayadan hilib qurmay oo dameer sun ah ayay dadka ka gadaan. Wiilkayga ku dhintay.
Dhaqankan hilibka dameerka waa inaan joojinnaa. Dadkeennii reer Muqdisho waa ku dhammaadeen. Abgaalow, idinkuna magta wiilka iska bixiya.
Where's the garlic in this machine? I don't see anything. Mom, that's an air fryer. It's not a spice cabinet.
Today we're making spicy Somali chicken, TikTok style.
Are you playing with the chicken or cooking it? Should I turn off the Wi-Fi? This tastes like baby goat food. It has no salt.
Mom, less salt is healthy.
This food is emotionally damaged.